Ku soo dhowaada channelka. Fadlan intaanad bilaabin sheekada, fadlan channelka like iyo subscribe saar adigoo mahadsan. Intaa haddaad samaysay, daawasho wacaan.
Kaymaha qurxoon ee koonfurta Soomaaliya waxaa ku taalay tuulo la yidhaahdo Durdur. Waxay ahayd meel ay ku noolaayeen dad qosol iyo farxad ka buuxdo, balse waxaa ku hareeraysnaa sir mugdi ah. Kaynta ku wareegsan tuulada oo loo yaqaan Xaabo Dhimasho, qof kasta ayaa ka baqayay. Odayaashu waxay sheegi jireen in kayntu ay tahay meel la habaaray oo dadka liqda. Hodan waxay maqli jirtay sheekooyinkan tan iyo carruurnimadeedii, laakiin weligeed ma aysan rumaysan. Waxay ahayd haweeney carmal ah oo keligeed korinaysa wiilkeeda yar ee Samiir. Samiir wuxuu ahaa wax walba oo nolosheeda ah, qosolkiisuna wuxuu ahaa waxa keliya ee nolosheeda aamusan iftiiminaya. Laakiin habeen mugdi ah, Samiir guriga dib ugumuu soo noqon. Hodan oo xoog u welwelsan ayaa tuulada oo dhan baadhay markay maqribkii gaadhay. Waxay ahayd habeen ay cabsi iyo baqdin isku dhex jiraan. Qofna kama war hayana wiilka Samiir tan iyo galabtii. Intaa kadib, haweeney waayeel ah ayaa cod daciif ah ku tidhi, "Waxaan ku arkay isaga oo ku dhow Xaabo Dhimasho. Waxa uu eryanayay balanbaalis." Hodan wadnaheedu wuu istaagay. Kayntii Xaabo Dhimasho. Iyadoo iska indhotiraysa digniinaha dadka kale, waxay qaadatay faynuus oo waxay u dhaqaaqday dhinaca kaynta. Markay cagta gelisay kaynta geedaha dhaadheer, hawadu waxay isu beddeshay qabow, codadkii tuulada ee ka dambeeyeyna si tartiib ah ayay uga baabe'een dhegaheeda. "Samiir," ayay ugu dhawaaqday, codkeedu kaynta ka dhex buuxsamay. Kayntu waxay ugu jawaabtay aamusni. Waxay u sii dhex gashay kayntii baqdinta badneed iyadoo wiilkeeda raadinaysa. Faynuuska ay sidatayna wuxuu ileenayay hadhadhka dhaadheer ee geedadka dhulka ku faafay. Waxay u muuqdeen kuwo dhaqaaqaya markay ka jeesato. Geedaha ayaa u muuqday kuwo yada ku soo foorarsanaya, waxaana ka soo baxaya codad hoos u hadlaya oo ku soo dhowaanaya dhegaheeda. "Samiir," ayay qaylisay iyadoo codkeedu baqdin ka buuxo. Kadibna waxay aragtay maro yar oo ka mid ah dharkii Samiir oo qabsaday geed qodxo badan. Wadnaheedu wuu booday, waxay soo qabsatay marada iyadoo gacmaheedu gariirayaan. "Samiir, hooyo ayaa kuu soo socota." Waxay hore ugu dhaqaaqday iyadoo si dhib leh uga tallaabsanaysa xididada iyo laamaha kaynta ee ku daadsanaa dhulka. Kayntu waxay u muuqatay inay noolayd, laamaha ay ka samaysnaayeenna waxay u dhaqaaqayeen sidii faro rabshado samaynaya. Codadkii hoos u dhaca ayaa ku batay dhegaheeda, isku beddelayana erayo xanaaq leh. Kadib waxay timid goob bannaan. Bartamaha bannaan waxaa taagnaa geed madow oo weyn, jidhkiisu hu qalloocday si argagax leh. Xididadiisu waxay u muuqdeen sidii faro dhaadheer oo dhulka ku dul yaallaa. Agagaarkiisa waxaa yaallay waxyaabo kala duwan, kabo jaban, dhar jeexjeexan, iyo lafaha dad la cunay. Hodan way istaagtay iyadoo argagax iyo naxdin hayso. Geedka agtiisa waxaa yaallay ciyaar Samiir uu ku ciyaari jiray. "Samiir," ayay Hodan qaylisay iyadoo geedka u dhaqaaqday. Qaylo yar ayaa ka soo baxday dhinaca geedka, cod daciif ah. Wuxuu ahaa codkii Samiir. "I caawi, hooyo," ayuu ku yidhi cod daciifa. Qalbiga Hodan ayaa garaac badiyey. Waxay si orod ah ugu dhaqaaqday geedka, laakiin markii ay u dhowaatay, bahal ayaa harka geedka ka soo dhaqaaqay. Wuxuu ahaa muuqaal argagax leh. Waxa uu ahaa bahal dheer oo dhuuban, jidhkiisa ay ku wareegaysan yihiin dhoobo, caws iyo geedo. Indhihiisu waxay ahaayee casaan, wejigiisuna wuxuu ahaa wax argagax leh. "Maxaad halkan u timid, hooyo?" ayuu ku yidhi, codkiisu cod argagax leh. Hodan hadalkii ayaa ku dhegay baqdin awgeed. Iyadoo gariirayso oo cabsi iyo murugo isku dhex jirto, waxay kor u qaaday faynuuska ay sidatay, iyadoo la hadlaysa. "Wiilkayga meeyey? Meeyey Samiir?" Bahalka cabsida badan waxa uu madaxa u leexiyey dhinaca, indhihiisuna casaanka ahina waxay sii gubayeen mugdiga hareeraysan. Kadibna bahalku dhinac ayuu u istaagay oo waxa soo baxay muuqaalkii Samiir. Wiilkii yaraa waxaa lagu xidhay geedka madow, xididada nool ayaa ku wareegsanaa jidhkiisa oo sida silsilado u xidhnaa. Indhihiisu way furnaayeen, maqaarkiisuna wuxuu ahaa caddaan aan caadi ahayn, isagoo u eg qof aan neefsanayn.
Samiir! Hodan ayaa qaylisay iyadoo dhinaciisa u dhaqaaqaysa. Hase yeeshee, ka hor intaysan gaadhin, bahalkii ayaa ku soo booday. Gacmihiisa dheer ee cidiyaha dhaadheer ayuu xoog ugu dhuftay Hodan, taas oo ku riday dhulka oo dhaawacday gacanteeda. Faynuuskii wuu meel fog ayuu ku dhacay oo iftiinkiisu aad u khafiifay, kana tegay mugdi daran oo ku hareeraysan. Dhiig ayaa ka qulqulay gacanta dhaawacan, laakiin Hodan way gurguuratay, iyadoo dib uga dhaqaaqaysa bahalka oo ku soo socda. Markaas waxay maqashay codkii Samiir oo aad u daciif ah. "Orod hooyo, ha joogsanin." Hodan oo ilmada iyo dhiiggu isugu darmeen ma aysan sugin digniintii labaad. Degdeg ayay u kacday iyadoo orod ku galaysa kaynta mugdiga ah. Laakiin bahalkii ayaa daba socday. Codad argagax leh oo u eg qaylo iyo qosol isku jira ayaa ku soo dirirayay kaynta, dhagaha Hodan ayayna ka dhawaaqayeen. "Hoodaan," ayay keyntu ku qaylinaysay, magaceeda ku celcelinaysa siday geeduhu la moodayo inay nool yihiin. Iyadoo laamaha geeduhu ay wejigeeda dhaawacayaan, xididada dhulkuna ay lugteeda isku dayayaan inay qabtaan, waxay sii waday orodka iyadoo aan joojinayn. Hase yeeshee, markay hal mar gadaal eegtay, waxay ku dhegtay meesha oo cabsi nafta ka qaaday. Bahalkii ayaa aad ugu dhowaa, indhihiisa guduudka ahi waxay u iftiimayeen sidii dab ololkii. Kadibna dhulka ayay ku dhacday. Xidid madow ayaa lugta qabtay, wayna ku dhacday dhulka kaynta ee qoyan. Iyadoo gacmaha isku dayaysa inay kor ugu kacdo, waxay aragtay bahalkii oo soo dhow, dhoola caddayntiisa ee cabsida badan ayaa sii weynaanaysay. Markay u muuqatay in dhammaadkeedii soo dhow yahay, waxay qabsatay dhagax agyaalay oo ay ku tuurtay bahalka. Laakiin bahalku dhagaxu waxba ka muutarin, muu dhaqdhaqaaqina, wuxuu muuqaalkiisu sagoo Hodan u soo dhowaanaya, sagoo qoslaya muuqaal naxdin iyo argagax badan. "Adaa xaggan cagahaaga noogu yimi, imikana waxaad noqon doontaa qayb ka mid ah kaynta, weligaana kama baxsanaysid," ayuu ku yidhi bahalku sagoo qoslaya. Codkiisu kaynta oo dhan ayaa laga maqlayay, wuxuu u ekaana mid ku hareeraysan dhulka oo dhan. Hodan kor ayay u qaylisay, codkeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa baryo iyo gariir isku jira, "Isii daa aniga iyo wiilkayga, dib uma soo galaynoo meeshan." Bahalku hadalkeedii wuu ku qoslay, wuxuuna ugu soo dhowaanayay si aad yara, tallaabadii kastana Hodan cabsida iyo gariirka ayaa ku siyaadayay. Bahalku wuxuu dhammaadkii dul istaagay Hodan sagoo cididiisa dheer wejiga ku jeexjeexayay. Hodan waxay iyadoo xanuun la qaliyeysaa ayay isku dayday inay dib u gurguurato. Laakiin bahalkii wuxuu si dhaqso leh ugu soo booday isagoo cidiyihiisa dhaadheer ku gogoonaya Hodan jirkeeda. Habeenkii dadka tuulada waxay maqlayeen qayladii Hodan iyo Samiir oo kaynta qayladooda ka soo baxayso. Subaxii dambe dadkii tuuladu waxay heleen faynuuskii Hodan oo yaalay geeska kaynta. Ma jirin wax kale oo laga helay Hodan ama Samiir. Habeen walba wixii markaas ka dambeeyey, kaynta waxaa ka soo baxa qaylooyin iyo qosol argagax leh. Xaabo Dhimasho waxay ahayd halkii sheekada ay ku dhammaatay, waxayna xasuusisay qof walba in kaynta aysan weligeed u oggolaan inay dadka soo gala inay ka baxsadaan. Waxaynu gaarnay dhammaadkii sheekada. Fadlan ha ilaawin haddaad channelka ku cusub tahay inaad like iyo subscribe aad saartid. Commentina ka bixi sheekada.